With Alhamdulillah, Omar Artan will be refereeing in the World Cup.
Cumar Carte ayaa loo doortay garsoorka koobka adduunka. Listigii kasoo muuqda Cumar Carte, listigii garsoorayaasha FIFA ayuu Cumar Carte kasoo muuqday. Hambalyo. Taariikhda dadka Soomaaliyeed meel walba ee joogaan af Soomaaliya ku hadla.
Hambalyo, hambalyo. Cumar Carte oo ah garsoore heer caalami ah oo Soomaali ah, Soomaaliduna ay si aad iyo aad ah ugu faanto, ayaa hadda ka soo muuqday liiska garsoorayaasha dhexdhexaadin doona ee World Cupka, koobka adduunka ee sanadkan 2026-ka, kaas oo ka dhici doona Maraykanka, Canada iyo weliba Mexico. Cumar Carte, garsoorihii heer caalami ee Soomaaliyeed ee Soomaalidu ay markaasi ku faani jirtay, ayaa hadda ka soo muuqday liiska garsoorayaasha qaban doona, firimbigana u qaban doona World Cupka 2026-ka. Waa guul ay wada gaareen Soomaali oo dhan. Cumar oo keliya guushan ma uusan xaqiijin. Guushan Soomaaliyeed, yacni Cumar Carte oo keliya ma, Soomaali oo dhan ayaa guushan caawa sheeganaysa, sheegana kartana. Ugu dambeyn, masraxyada caalamka waxaa lagu arki doonaa calankii Soomaaliya, magacii Soomaaliyeed iyo weliba Cumar Carte ayaa kasoo muuqan doona. Soo dhawaada. U hambalyeynta Cumar Carte ayaa baraha bulshada isla qabsatay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa Cumar Carte muxuu runtii yani heerkaas uu ku gaaray. Waa dadaal iyo weliba joogteen. Cumar Carte oo ugu dambeyn World Cupka referee ka noqon doona waa guul usoo hooyatay Soomaaliya oo dhan, waa guul usoo hooyatay qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo weliba calanka Soomaaliyeed. Cumar Carte referee caalami ayuu noqday haddiiba uu World Cupkii uu markaasi kasoo muuqday. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada channelkana saaxibal dhammaantiina. Muuqaalka like garee dhammaantiina, saaxibal share garee dhammaantiina, saaxibal la wadaaga asxaabtiina, si saaxibal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxibal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Cumar Carte waxa uu ka mid noqday ugu dambeyn liiska, waxa uu kasoo muuqday garsoorayaasha World Cupka sanadka 2026-ka ee Mareykanka, Mexico iyo weliba Canada ka dhici doona ayuu ka qayb ka yahay. Waana guul runtii usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, guul runtii la sugayey, la wada sugayey. Bal saaxib yaal, Cumar Carte maxaynu ka ognahay? Masraxyada caalamka maxaynu ku arki doonaa dhowaan? Ilaa arka muuqaaladan dhowrka, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa. Hambalyaduna waa dhankiina. Cumar Carte usoo aynu dhammaanteena saaxib yaal usoo wada hambalyayn. Ilaa arka muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Cumar Carte ayaa loo doortay garsoorka koobka adduunka. Listigii kasoo muuqda Cumar Carte, listigii garsoorayaasha FIFA ayuu Cumar Carte kasoo muuqday. Hambalyo. Taariikhda dadka Soomaaliyeed meel walba ee joogaan af Soomaaliya ku hadla ayay tan waxay u tahay sumcad. Welibana taariikhda markii ugu horreysay garsoore Soomaaliyeed oo kasoo muuqda koobka adduunka 2026-da lagu qaban doono Mareykanka, Canada ilaa iyo Mexico. Waayo wiilkaa Soomaaliyeed Cumar Cartana la dhahaa. Welibana waxaa daawan doontaa kulamo la ciyaarayo wiil Soomaaliyeed arbiter ka noqonayo taariikhda markii ugu horreysay. War saaxiibayaal, hala share gareeyo. Sheekadan kaftan kaftan ma ahan. Wiil Soomaaliyeeda waxaa lagu soo daray listiga FIFA arbiterayaasha. Welibana sidoo kale halkaasoo kasoo muuqda listigii kasoo muuqda FIFA arbiterayaasha loo xushay inay dhexdhexaadiyaan koobka adduunka 2026-da ka dhici doono Mareykanka, Canada ilaa iyo Mexico. Marka Cumar Cartana loo soo doortay, wuu kasoo dhex muuqday. Soomaaliyana markii ugu horreysay taariikhda waaye. Hala share gareeyo, wiilkan Soomaaliyeedna ha loo soo qoro hambalyo, hambalyo. Koobka adduunka waxaa daawo jirtay ayakoo arbiterayaal kale ciyaartaas hogaaminayaan, laakiin hadda koobka adduunka waxaa daawanaysaa asagoo wiil Soomaaliyeed dhexda ku jira garoonka dhexdiisa, welibana sidoo kale ciyaartaas arbitra ka ah. Hala share gareeyo saaxiibayaal. Bye bye.
Oh my days! Let me start with Alhamdulillah. Omar Artan will be refereeing in the World Cup. Yes, Somali boy will refereeing in the World Cup 2026.
We've been dreaming for this, man. Seeing one our own in the World Cup. Yeah, he will rip these guys. Somalia to the World Cup. Yes, our boy will be a part of the officials. Yeah, maybe in the fourth man or being a part of it. Hopefully he manages. I mean, he referees the games, man. To the World Cup, Somalia to the World Cup. Can you imagine, man? A country broken, 40 years of civil war. Now you see one of our own had a dream. The dream came true. Listen, youngsters, yeah. Probably this guy is role model for a lot of youngsters in Somalia, in diasporas. I don't care where you live, man. This is big achievement, Somalia. Stand up, man. Yeah. There's no clans over here, man. There is one nation only, man. Stand up for this boy, man. And yeah, our president Hassan Sheikh, you know what? Honor this guy, man. Yeah, you know what? Just build him a status, man. This is big achievement. I'm so happy, guys. Oh my days, yeah. You can't imagine, man. Oh, congrats to Umar Artan, yeah. Hopefully you see this, man. You hopefully you see this, yeah. I'm not glazing, but this is our man. I mean, like one of our own. I know we're happy for him. We're happy for him. And yeah, this is a win for us in Somalia. Hopefully, he referees games and everyone can see him. Yeah.
Asalaamu calaykum, walaalkiina Cali Casowe. Hambalyo baan leehay ee garsooraha caalamiga ee Soomaaliyeed Cumar Cartan, oo isagu ka mid noqday garsoorayaasha koobka adduunka 2026-ka ee ka dhici doona dalka Maraykanka, Canada iyo Mexico. Waxaa dunida laga soo xulay 52 garsoore, 88 calan wade amba assistant referee iyo 30 VAR-ta qoladan amba videoga eegayso. Cumar wuxuu nasiib u yeeshay 54-ka dowladood ee qaaradda Africa toddobada garsoore ee laga soo xulay inuu ka mid noqdo. Xaqiiqdii taas waa sharaf weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay. Annaga gaar ahaan oo reer Jabuutiyana xaqiiqdii sharaf bay noo tahay. Sharaf kastoo walaalaheena Soomaaliyeed u soo hooyato annagana waa sharafteenna. Cumar Cartan, hambalyo baan ku leehay, hambalyo. Dadaalaha Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana dhaafi karaa. Adoona Muqdisho dhinac uga bixin ayaa maanta koobkii adduunka aad ka mid noqotay garsoorayaasha. Waa kartidaada iyo raginimadaada haggaa ku gaadhay, waana sababta lagugu doortay garsoorihii ugu wanaagsanaa 2025-ka qaaradda Africa. 30 sannadood oo burbura, rafaada, qaxa, in Soomaaliya ay dib ugu soo noqoto maqaamkeegii adduunka, xaqiiqdii waa sharaf iyo karaamo. Waa adiga arkaya xulkii qaranka oo ayagu u gudbay koobka qaaradda Africa group stagekii. Xaqiiqdii waa sharaf. Soomaaliya way soo noqotay, Soomaaliya way soo noqotay. Walaalkiin Cali Casooweydile aan hambalyeyno sharafta iyo karaamada uu walaalkeen gaadhay, dadkiisana wuu soo hooyey.
Congrats to Somali and South Africa. Omar Artan was being selected to officiate at the upcoming World Cup this summer in America. Then also the South African referee, we know the famous South African referee, has also been selected to officiate at this upcoming World Cup. Nigerian referee wasn't selected. Ghana referee wasn't selected. DR Congo referee that officiated the final wasn't selected. You know what these three people have in common? They are corrupt. They are corrupt. They are very corrupt. So congrats to Somali referee. Transparency. See, when you are transparent and you officiate well at the AFCON, they will pick you. They will pick you. South African referee, same thing. Transparency. They pick him. But DR Congo, Nigeria, Ghana referee, the most corrupt referee in Africa, most corrupt.
Koobka adduunka haddoo xiise yeelanayaa, wiil Soomaaliyeeda garsoore ka noqonaya koobka adduunka. Haddoo koobka adduunka xiise yeelanayaa 2026-da, dhacdadan la wada sugaayo inuu wiil Soomaaliyeed kusoo baxo, haddana taariikh kale waayo. Waa markii ugu horreysay geyiga Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed koob adduun arbitro ka noqdo. Wuxuu kusoo baxay FIFA listigii kusoo baxay garsoorayaasha kulamadaas dhexdhexaadinaya. Marka waxaa daawo doontaa wiil Soomaaliyeed kulamo waaweyn oo hogaaminayo dhacdada caalamka la wada sugaayo, asaa arbiter ka noqonayo. Wiilkaas asaga ayaa arbiter ka noqonayo. Saaxiibayaal, videos camal maanta inaad share garaysiin xaqa u leedihiin. Okay, geyiga Soomaaliyeed sidoo kale sharaf iyo sumcada u tahay.
Maadaama wiil Soomaaliyeed oo taariikhda noqday garsoore caalami ah, weliba sidoo kale garsoore xataa dhacdada la wada sugaayo asaga inuu qeyb ka yahay, sharaf kale waayo. Marka adi hadda kabacdi koobka adduunka oo xiise ku leh 2026-da aad sugaysay iyo sidoo kale garsoore Soomaaliyeed oo ciyaartaas sidoo kale arbiter ka ah ayaa daawo doontaa. Hala share gareeyo, saaxiibayaal. Bye bye.
We could have a Somali referee doing the FIFA World Cup final. If it's Spain Argentina, it could be officiated by Omar Artan. And that's because he's been selected to officiate at FIFA World Cup 2026. It's surely the first ever Somali official at a World Cup. Congratulations to Omar. This is absolute justice for what happened in the AFCON. Because for me, Artan is the best official in Africa. But he didn't get a game from the quarterfinals onwards. Remember when CAF were handpicking which referees and Fauzi Lekjaa was like, "I want him, I want them," 24 hours before the game? They tried to take off Omar Artan because they claimed he was wearing clothing with the wrong sponsors. Absolutely ridiculous. And now justice has prevailed again. Alhamdulillah, Omar Artan to the World Cup. He will imagine if he gets the semi-final in the World Cup. Unreal. He's going to show the world why he is Africa's top official. So I'm absolutely delighted for Omar Artan and the other six refs from Africa going to the World Cup. Let's hope Omar makes us proud. Imagine he got the final. What a moment that would be.
Soomaaliya ayaa xataa markaan qayb ka noqotay koobka adduunka ee 2 bil kadib ka dhacaya Maraykanka. Waa koobka adduunka ee ugu qaalisanaa tikidh ahaan ayaa yacni lagu daray garsoorkeena Soomaaliyeed Cumar Carte. Adiga mataqaan dhowr bil ka hor ayay ahayd markuu yani mar ii sheegay in doorashadaas uu kusoo bixi karo oo rajadaas ay jirto. Ugu dambeyntiina wuu kusoo baxay. Galabta warkaan oon arkay, laakiin ilaa waxaan sugayay confirm inuu ka noqdo. Runtii wararka waxay ku fiican yihiin runtii inaad kasoo yara sugto ilaa iyo dhab ahaanshihiisa. Siyaasadley markaad soo noqoto waad dareemi kartaa. Markaad siyaasadda ku jiri jiray waxaa la dhihi jiray idaad noqon lahayd qofka ugu horeeya ee war beena soo sheego, noqo qofka ugu dambeeya warka saxan soo sheega. Marka sidaas daraaddeed wax walbo meelaha wareegaya waan arkayay isagoo qishaya garsoorku. Ilaahay mahadcelin, isagoo Ilahay mahadcelin waan arkay. Runtii ima suurtagelin maraan la xiriiray inaan helo marka sidaas daraaddeed waan soo sugay hubnaanshaha warka kan, laakiin markii kadambe waxaanba ka arkay listiga weyn ee FIFA saacad ugu dambeeyay si cad yani sii daysay ee ay ku jiraan, yani isagu ka mid yahay 52 garsoore oo ciyaaraha World Cup ka qaban doona, ciyaaraha koobka adduunka. Yani qiimo ahaan, yani xataa waxaa la tilmaamaya finalka keligii ayaa waxaa la tilmaamaya lacag 10,000 oo dollarka Mareykanka in lagu daawan karo ilaa iyo 11, halka lacag ka badan 5,000, 6,000 ka badan uu yahay World Cupkii Qatar ka dhacay. Marka koobkan adduunka in looga wacay garsoorkeena Soomaaliyeed runtii waxa weeyaan waa kab weyn, historic weeyaan, taariikhiya ya.
Ugu dambeyn, magaca Soomaaliyeed wuxuu ka soo muuqan doonaa Mondiyaalka koobka adduunka ee 2026. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa si rasmi ah loogu doortay garsoorayaasha matali doona koobka adduunka ee food inagu soo hayo, kaasoo qoray bog cusub oo dahabi ah oo ka mid noqonaysa taariikhda kubadda cagta Soomaaliya, bog ay ku qoran tahay riyo, halgan iyo guulo. Waa dhacdo aan horey ugu dhicin kubadda cagta Soomaaliyeed tan iyo xorriyaddii dalka in garsoore Soomaaliyeed loo doorto masraxa ugu weyn kubadda cagta dunida. Cumar Carte ma aha nin hal maalin ku toosay heer caalami. Wuxuu ka soo bilaabay garoomo yaryar oo bacaad ah, meelaha ay qoraxdu kulushahay, cadaadiskuna sareeyo. Tartamada qaaradda Afrika ayuu si tartiib tartiib ah ugu dhex iftiimay, isagoo muujiyey geesinimo, cadaalad iyo kalsooni. Wuxuu ka dhex muuqday kulamo waaweyn oo ay maamuleysay Confederation of African Football, gaar ahaan tartanka African Cup of Nations, halkaasoo uu ku kasbaday sumcad iyo qadarin. Inta u dhexaysay Sebtembar iyo Oktoobar 2025, Cartan wuxuu noqday wakiilka keliya ee ka socda dalalka Afrika ee loo doortay FIFA Under 20 World Cup 2025 oo lagu qabtay Jili. Waa halka uu dunidu tusay in Soomaaliya aysan keliya soo saarin ciyaartoy riyoonaysa, balse ay sidoo kale soo saari karto garsoorayaal heer sare ah. Hadda 2026 masraxa ugu weyn ayuu sugayaa. World Cup waa meel ay ku kulmayaan xidigaha ugu waaweyn kubadda cagta, tababarayaasha ugu xildheer iyo malaayiin taageerayaal ah. In garsoore Soomaaliyeed uu ka dhex muuqdo waa fariin cad: Soomaaliya waa ay soo laabanaysaa. Cumar Cabdiqaadir Cartan ma matalaya naftiisa oo keliya, wuxuu matalayaa calan qaran iyo jiil cusub oo ku riyoonaya inay gaaraan heerka ugu sareeya. Taariikhda mararka qaar si aamusnaan lahay ay ku qoran tahay, balse marka magaca Soomaaliyeed lagu dhex dhawaaqo World Cupka, dunidu waa ay maqli doontaa.
Cartan, garsooraha ugu wanaagsan Afrika, ayaa markan isagoo horkacaya garsoorayaasha qaaradda u jihayn doona Maraykanka. Wicitaanka wiilkeennu waxa uu ruxay baraha bulshada, taariikh ayaana qorantay. Innagu layaab uma aragno in Cumar Carte uu seeriga u hayn doono koobka adduunka, barkee weyn uu ogeyn awooddiisa. Ha yeeshee, xisaabta lagama saari karo safarkiisii adkaa iyo sida uu calankeenna ugu xambaaray figta sare. Tani waa sheekada Cumar Carte, garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed Ee koob adduun ka soo muuqan doona isagoo seeriga u hayaa ciyaaraha qaramada caalamka. Marka la joogo Soomaaliya, riyooyinka jiilkeenna waxay u badan yihiin kuwo aan laga guulgaari karin duruufaha inagu xeeran awgeed. Cumarse waxa uu jebiyey xindaabka caqabadaha isagoo noqday tusaale cad. Cumar Cartan wuxuu ahaa wiil yar oo ku koray dal burbur iyo rajo la'aan la daalaadhacaya. Haddana waxa uu ahaa tan iyo yaraantiisa rijaal aan quus aqoonin. Maanta wiilkaasi fariidka ahaa wuxuu istaagay halka ugu sarraysa ee garsoor kubadeed uu gaari karo, taasi oo ah masraxa ugu weyn kubadda cagta adduunka ee Mundiyaal. Cumar Cartan muuqaal ahaan kama uusan duwanayn korayada asaagiisa ah markii uu bilaabay safarkiisa garsoorka sannaddii 2014-kii, balse wuxuu ka aragti dheeraa dhallinyarada kale ee la jaalkaa isaga. Cumar wuxuu lahaa hal riyo: inuu noqdo garsooraha Soomaaliya ku matalaya masraxyada adduunka iyo inuu maalin gaaro heer ay qaaraddu ku faani karto. Kadib dadaal joogto ah, tababar adag iyo adkaysi aan caadi ahayn, waxay u horseeday in sannaddii 2018 uu noqdo garsoore caalami ah, tallaabo ay dad badani u arkayeen mid aad u fog in la gaari karo. Laakiin Cumar halkaasi kuma uusan joogsan, waxaana uu isaga sii gudbay heerar kala duwan ilaa uu maanta gaaray meesha ugu sarraysa. Cartan wuxuu ka mid yahay sagaal garsoore oo Soomaaliyeed oo heer caalami dalkeenna ku matala. Afar ka mida waa garsoorayaal dhexe uu isagu ku jiro, halka shan kalena ay yihiin calanwadayaal caan ka ah gudaha Soomaaliya iyo qaaraddaba. Laakiin darajada uu maanta u gudbay Cumar Cartan waa mid taariikhda ay xusi doonto weligeed. Sanadkii 2023 waxaa markii ugu horreysay loo xushay dhexdhexaadinta koobka qaramada qaaradda Afrika, taasoo u noqotay albaab uu ka galay heerarka kale ee sare ee uu maanta ku tallaabsanayo. Aqoontiisa garsoor, deganaantiisa oo lagu laray cadaalad falkiisa, 2025 ayaa mar kale uu ka soo dhex muuqday isla tartankaasi koobka qaramada qaaradda Afrika, isagoo muujiye kalsooni iyo awood uu ku kasbaday ixtiraamka garsoorayaasha caalamka. Cumar waxaa loo aqoonsaday garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika sanadkii tegey ee 2025, taasoo caddayn u ahayd in guushiisu aysan ahayn mid ku timid nasiib oo keliya, balse ay tahay mid uu ku hantiyey karti, dulqaad iyo dadaal aan joogsi lahayn. Maanta markii la gaaray wakhtigii ay FIFA ku dhawaaqi lahayd garsoorayaasha dhexdhexaadin doona dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka 2026, waxaa liiska safka hore kaga soo baxay magaca Cumar Cartan oo lagu tilmaamo garsoore caadil ah, ka fog eex iyo khiyaano barteedaba. Cumar waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee loo doortay inuu dhexdhexaadiyo koobka adduunka, taasoo ay maanta u dabaaldegayaan guud ahaan Soomaalida. Intaasi oo keliya ma ahan libinta uu soo hooyey Cartan. Waxa uu sidoo kale noqday garsoorihii ugu horreeyey ee ka socda bariga iyo bartamaha Afrika ee loo xusho koobka adduunka tan iyo sannaddii 1970-kii. Si kastaba, sheekada Cumar Carte waxaa ciwaan looga dhigi karaa "La dhaaf wakhtigii adkaa", waayo waxaa jira wakhti aysan jirin cid rumaysan karta in garsoore Soomaali ah lagu dhex arki karay safka garsoorayaasha koobka adduunka. Waxay ahayd riyo weeg sheeko ama khiyaal aan dhab noqon karin, laakiin maanta Cumar Carte wuxuu riyadaasi ka dhigay xaqiiqo la taaban karo. Mar kalena sheekada Cumar Carte waa farriin cad oo ku leh: jaalle, meel kastoo aad ku nooshahay, xaalad kastoo aad ku sugan tahay, haddii aad leedahay riyo, dadaal iyo go'aan adag, waad gaari kartaa meel aysan dadka kale xitaa ku riyoon karin. Waqti xaadirkanka Soomaali ahaan, Cumar Carte uma aragno keliya garsoore. Waa astaan rajo iyo caddeyn cad oo muujinaysa in mustaqbalka Soomaaliya uu ka wen yahay wixii la soo maray. Ugu dambeyn, adiga ahaan, guusha Cumar Carte uu u soo hooyey naftiisa iyo dalkeennaba maxaad ka leedahay? Muuqaalkanna ha hilmaamin inaad like saarto, la wadaagtad saaxiibadaada, halkanna ku soo biir si aad saaxiibadeenna uga mid noqoto.
Guys, warkan waa war serious ah. Taariikh ayaa dhalatay. Xulkeenna qaranka Soomaaliya ayaa caawa taariikh cusub dhigay kadib markii Africa Cup markii koowaad ay u soo baxeen. Haddaba xulka qaranka Soomaaliya dhan kasta maanta aad iyo aad ayuu uga dhisnaa. Waxaanu halkan ka leenahay hambalyo, hambalyo. Gambarhku caawa waa noo yaalay. Yaa gambarhku waa noo yaalay, gambarh naga khasaaray ma laha. Ma garanaysaa dad aan sharad galnay? Hadda lacagtii baan doonanayaa, sharadaan galnay. Yaa xulka Soomaaliya waxba waa zero bay igu lahaayeen, laakiin maanta waxbaan tusnay. Hambaliyo xulka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya dhammaantiin. Ma garanaysaayey shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynaya taariikhda cusub een dhignay. Kubadda cagtu hadda waxay sare ayay u qaadaysaa, ma garanaysaayey, Soomaaliya. Waana ku dhiirigelinaa in, ma garanaysaayey, ciyaartooyadana loo dhiso akademiyaal si ay, ma garanaysaayey, uga sii, ma garanaysaayey, koreeyaan sidan. Haddaba ciyaartooyada Dalka iyo dibaddaba joogaba waxaanu ku dhiirgelinaa in akademiya loo dhiso si magaranaysa iyo ciyaartooyada loogu soo qaato dalka dibaddiisa. Haddaba xulka Soomaaliya ayaa taariikh dhigaya. Waxaan leenahay magaranaysa wareega ku xigana inaynu insha Allah finaalka gaadhno. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Football waa football, guys. Marka hadduu muuqaalkaas wala ku soo gaadho, gaalaan tartan kula jiraay calankaas dartiis, calankaa dartiis wala shan shan jeer koobiga igu taabo. Maanta waa dabaaldegaynaa, guys, waa dabaaldegaynaa, vamos. Marka guys, farxadda naga muuqata waa guusha aan gaadhno weeyaan. Marka dhammaantiin saaxiibayaalow, copy linkiga maanta dhiig kaga keena. Mid caddaanaan tusayaa maanta, commentiga calanka buluugana laga buuxiyo. Guul, guul, guul hayloo soo wala qora. Vamos, guys, see you soon, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaa qof kasta oo muuqaalkaas uu arko copy linkiga maanta ii taabto. Walaal, Soomaali ma tahay? Ii taabo, please. Gaalan tartan kula jiraa maanta, farxadda gaalan tartan kula jiraa. Adi aad waa masantahay.
Yo, guys, we did it, man. We got a win. Listen, I've not got much to say. Well, like, it's unfortunate that we didn't get to watch the game because it wasn't being streamed anywhere. Not the fault of Somalia, by the way. In our home game, we broadcasted the game to everyone, but Mauritius were just broadcasting it within Mauritius. This is really annoying me. But alhamdulillah, man. Wallah, I had to wait about an hour to make a video because I was so emotional. Wallahi billah, I was so emotional. This is one of the happiest moments ever, bro. Like, there's no feeling like supporting your own country. Do you know what I'm trying to say? All these other teams that we support, it will never feel like this because dadkeena waaye. Do you know what I'm trying to say? These are our boys. These are our brothers. This is our country, and no one can ever take that away from us, man. Wallah, this is beautiful. That being said, for the first time ever, Somalia progressed to the African Cup of Nations qualifiers. I know it's not the main tournament, but this is progress, and this is all we've ever wanted, progress. Somalia undefeated in their last five games. I know we lost on penalties, but within the game, Somalia are unbeaten in five matches. That is crazy to say. That is insane. Do you know what I'm trying to say? Like, a couple of years ago, we weren't even playing five games in 10 years, let alone playing five games in 4 months and not, bro. Alhamdulillah, man. That's all I can say. Congratulations to the boys. We deserve this. Every single Somali, we deserve this. You deserve this. I deserve this. Alhamdulillah, man. Let's enjoy this one.
War xul walbo Afrika ka tirsan ama ka dhisan ha naloo ballamiyo. Iska daa wadamada Afrika ka dhisane, wadamada Yurub xitaa ha naloo ballamiyo. Aawe Spain, aawe Portugal, aawe Faransa, iskeena. Ma jirto, ma aanan arag habeen caawa ka farxad badan. In badan waxaan ka soo sheekeeyey xulal adkaaday, in badan waxaa ka soo sheekeeyey kooxa adkaaday, in badan waxaa ka soo sheekeeyey kooxa koobab ku guulaystay, laakiin caawa waxaan ka hadlaya waa wiilasha Ocean Stars, kuwaasoo iska xaadiriya wareegga labaad ee tartanka AFCON sanadka 2027. Caawa waxaa dhacay waa taariikh. Caawa waxaa isqortay taariikh. Macalimu Yuu Cali asagoo ciyaaryaana ayuu guul walba gaaray, asagoo ciyaaryaana ayuu koob walboo dalka laga dhigo ku guulaystay. Caawana taariikhda kubadda cagta, khaasatan taariikhda tartanka AFCON loo yaqaano, waxaa isku qoray wiilasha dahabiga ah, Ocean Starsna loo yaqaano. Waa libaaxyadii Geeska Afrika oo markani kubad la imaaday. Horay umaysan dhicin in Soomaaliya shabaqeeda ilaasato laba kulan oo xiriir ah. Caawa waxa wiilasheenna ay sameeyeen xulal waaweyn xitaa kulamadan fasaxa xulalka lagu maqan yahay maysan samaynin. Waa Soomaaliya, yaa u biratuman kara? Waa Soomaaliya, yaa u bixin karo? Waa Soomaaliya, yaa la tartami karo? Su-aashu jawaabteedu waxay tahay cid Soomaaliya la tartami karto oo la xifaaltami karto markana saaxadda kubadda cagta, xindaabyada cagaaran ee kubadda cagta lagu ciyaaro la gali karto oo la barbartami karto gebi ahaanba ma jirto. Waa libaaxyadii Geeska Afrika oo soo laabtay. Waxa sidan u dabaaldegayo waa wiilasha Ocean Stars. Aamin haddii kulanka saddexaadii adkaataan waxa ay wiilasheenay samayn karaan. Sidoo kale aamin in wiilasheena tartanka AFCON sanadka 2027 ay ku guulaysan karaan. Maxaa inoo diiday inaan tartanka AFCON aan ka ciyaarno? Riyadii waa ay bilaabatay, waddanku waa soo hagaagay, khaasatan sboortska waa halka inaga quseysee, waa ay soo hagaagaysaa. Waxaan arkaynaa wiilal Soomaaliyeed oo waddamada hormaray funaanadahooda ayagoo xiran karo waddamadaas ay ku nool yihiin inta kasoo tago xidigta ama funaanada xidigta shanta xidig leh inay difaacaan garoon la galaya.
Soomaaliya waa ay timid, Soomaaliya waa ay timid, Soomaaliya waa ay timide, yaa u bixi karo? Waa su-aasha qof walba isweydiinayso. War muuqaala soo waday xidig da'yar ah oo akadeemiyadda kooxda Real Madrid ka soo baxay ee loo yaqaano David Sanchez ayaa soo waday, kadib markii taageerayaasha kooxda Madrid ay ila dagaaleen. Muuqaalkan hadda aad daawanayso, muuqaalkii kaga horreeyay waxaan kaga soo hadlay xidiga loo yaqaano Hugo Juliano, kaasoo ah xidig da'yar ah, akadeemiyadda La Masia ee kooxda Barcelona ka soo baxay, waana xidiga loo yaqaano future Pedri Gonzalez. Marka taageerayaasha Madrid oo istajiya, muuqaalka xidigaas David Sanchez ee daayarka waa idin soo wadaa. Weliba xidigan abaalmarin weynaa la guddoonsiiyey, laakiin weriyaha runta ah halka keliya ee u hiilin karo kooxna uu la safan karo waa marka xulkiisa xul kale oo la ciyaarayo. Yaanan liila yaabin muuqaalkii David aan diyaaray, gebihaanba waan ka soo tagay, sababtoo tahay Ocean Starsa guul gaaray, laba kulan rigrigoora lagu adkaaday. War xul walbo Afrika ka tirsan ama ka dhisan ha naloo balamiyo. Iska daa wadamada Afrika ka dhisane, wadamada Yurub xitaa naloo balamiyo. Aawa Spain, aawa Portugal, aawa Faransa? Iskeena Stadio Muqdisho, iskeena. Annaka xabadii iyo wixii aaridi jirna waa ka tagnay. Banooni diyaaro inoo yahay. Mauritania garaacnay, rigrigoora ku garaacnay. Subxaan Allah, goolayahan Elman Alele waxa uu sameeyey maxay tahay? Laba rigoora la badbaadiyey. Waxa sidan u dabaaldegayna waa wiilasha Ocean Stars. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xul kasta oo aad daawada isleedaha waa u bixi karnaa, waana garaaci karnaa, commentiga iyo guwac. Aniga ayaa bilaabayo. Spain iyo Faransaa noola balamiyo, weliba Faransaan ku horumarno. Mbappe, Duwa iyo Dembele ha iskeenaan, waxay hayaan iyo waxay isku hayaan iyo awooddooda aan aragnay. Waa idin salaama, saaxiibayaal.